Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wacala aali Muxamed. Waxaynu bilaabaynaa in sha Allahu tacala suuratu alaaq. Suuraddan suuratu talaaq waa suura madaniya, waana laysku waafaqsan yahay inay madani tahay oo culammadu waa isla oggol yihiin, wax khilaafi kuma jiro inay suuraddu madani tahay. Axkaamta talaaqa iyo ku saabsan iyo ciddada iyo dumarka waxa la siinaayo marka la furo, ashyaada noocaasa inay aad uga warramayso. Marka waxaa la yidhaahdaa suuratu nisaa'i asuqraa, suuratu nisaagii yarayd ayaa la yidhahdaa. Suuradda kale suuratu nisaa la yidhahdana waa suuratu nisaagii weynayd weeyi. Suuratu talaaqna waa la yidhahdaa, suuratu nisaa'i suqraana waa la yidhahdaa. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Yaa ayuha annabiyu, Ilaahay waxau yidhi: yaa ayuha annabiyu, nebiyow, idaa dallaqtum annisaa'a, markaad doontaan dumarka inaad furtaan, ay idaa aradtum, yacnii haddaad doontaan tatliiqa annisaa'i, dumarka inaad furtaan haddaad doontaan, fatalliquuhunna fura, liciddatihinna, ay mustaqbilaatin liciddatihinna, xaalay qaabilayaan ciddadoodii ay soo qaabilayaan fura, ama liciddatihinna ay liistiqbaali ciddatihinna, qaabilitaanka ciddadooda ay qaabilayaan markaa agteeda ku fura. Wa axsul ciddata, ciddada kooba oo tiriya ciddadoo wakhtigii aa furteen, yacni markaa xafida oo ilaaliya. Wattaquu allaha, ka baqa Ilaahay, rabbakum, allahaasoo rabbakum rabbigiinna ahaaday ka baqa. Laa tukhrijuuhunna, ha ka saarina dumarkaas, min buyuutihinna, guryahooda ha ka saarina. Markaa furtaan guryahooda ha ka saarinoo guriga ka baxa odhannina. Walaa yakhrujna, iyaguna yaynay ka bixinoo iskood uga bixin, ilaa an ya'tiina, inay la yimaadaan mooyaane, bifaaxishatin, xumaan ay la yimaadaan, xumaantaasoo mubayinatin marka cad, xumaan cad inay la yimaadaan mooyaane si kale guryaha uga saarina. Wa tilka, taas la soo sheegay, xuduudullaahi, waa xuduuddii Ilaahay. Waman yatacadda, ku kastoo gudba, xuduudallaahi, xuduudda Ilaahay ka gudboo ka tallaaba, faqad dalama nafsah, xaqiiqe ee waa dulmiyey, nafsahu, naftiisa ayuu dulmiye ku xadgudbay. Laa tadrii, ma garanaysid, lacalla allaaha, waxaa laga yaabaa Ilaahay oo aad rajaynaysaa, yuxdisu, inuu soo darrisiiyo, bacda daalika, taas dabadeedoo furitaanka ah, amran, arrin inuu soo darrisiiyaad rajaynaysa. Ama lacalla allaaha, Ilaahay wuxuu mudan yahay, yuxdisu, inuu soo darrisiiyo, bacda daalika, taa dabadeed, amran, arrin inuu soo darrisiiyo ayuu mudan yahay. Fa idaa balagna ajalahunna, ay fa idaa qaarabna buluuqa ajalihinna, hadday ku dhowaadaan ajashoodii inay gaadhaan, wakhtigay ku cadadbaxayeen inay gaadhaan hadday ku dhowaadaan, fa amsikuuhunna, dumarkaa haysta oo ceshada, bimacruufin, yacni si macruufa markaa u haysta, ama xaalaa macruuf ku dheehantihiin haysta, aw faariquuhunna, ama ka faaruqoo sii daaya, bimacnaa u daaya si ay u cadadbaxaan oo ha soo ceshannina, bimacruufin, yacni si macruufa markaa sidaa ugu daaya, uga faaruqa oo uga taga, ama xaala macruuf ku dheehan tihiin yacni markaa sii daaya, bimacnaa u daaya ciddadu inay dhammaato oo ay caddadbaxaan, idinkaan soo ceshan. Wa ashhiduu, markhaati geliya, daway cadlin, laba caddaalad u saaxiiba oo rag ah markhaati geliya, labadaa caddaaladda u saaxiibka ahoo minkum, idinka idinka mid ah, kaa'inayni minkum. Wa aqiimu shahaadata, shahaadada markaa toosiya oo ooga, lilaahi, Ilaahay dartii u ooga u taaga. Daalikum, kiinnaa laydiin soo sheegay, yuucadu bihi, waxaa lagu waaninayaa, man kaana, kii ahaaday, yu'minu, mid rumaynaya, billaahi, Ilaahay rumaynaya, walyowmi alaakhir, iyo maalinta dambe oo qiyaamadaa rumaynaya. Waman yattaqi illaaha, ku kastoo Ilaahay ka baqa, yajcal, waa yeelayaa, lahu ay kaa'inan lahu, mid isaga u sugan buu Ilaahay ka yeelayaa, makhrajan ay khuruujan, bixitaan, waa masdar miimi ah. Wayarzuqhu, Ilaahay waa arsaaqayaa, min xaysu laa yaxtasibu, meelaanu filanayn oo malaysanaynin ayuu Ilaahay ka arsaaqaya. Waman yatawakkal cala Allaahi, ku kastoo Ilaahay tala saarta, fa huwa Ilaahay xasbuhu, kaafigiisa weeyo, isaga ayaa kaafinaya. Kaa tala saartay Ilaahay waa kaafinaya oo waa ku filan yahay. Allah wuxuu yidhi: ina Allaaha baaligu amrih. Qiraa'o kaloo sabciya waxa la akhriyey baaligun amrah.
Oo amra mafcuulnimo lagu nasbiyo. Ilaahay waa ka amarkiisa gaadhaya, bimacnaa muraadkiisa gaadhaya oo fulinaya, ay munafidu amri, amarkiisuu fulinaya. Qiraa'o kaloo shaada waxaa la akhriyey baaligun amruh, oo faacilnimo lagu godo amriga, baalighna la tanwiiniyo. Taasna waxay noqonaysaa markaa macnuhu waa ka yara duwanaanayaa, macnaha baaliq ayaa u fasirmaayo, waa gaadhaya, laakiin mar kale waa fulinayaabaa macnuhu dhacaya. Qiraa'ada shaadkaa qur'aannimo looma akhrin karo. Qiraa'ada shaadkaa culammadu daabit bay u dhigaan. Saddex shardi hadday mid weydo qiraa'adu waxay noqonaysaa shaadda ayay noqonaysaa, shaadda ayay noqonaysaa. Saddexda shardi hadday dhammaystiran yihiinna qur'aannimo ay u sugmaysaayo shaaddo ma noqonayso, shaaddo ma noqonayso. Waa in markaa ay sanadkeedu saxiix yahay oo sugan yahay. Shardiga labaad waa in rasmiga musxafka ay waafaqayso walow ixtimaalan, oo dhigaalka marka ay waafaqayso. Waagii hore markay saxaabadu qoreen qur'aanka, xarakooyin umay qorinoo may xarakayn, dhibcana kumay qorin, ee suuradda xarafkay qoreen, muuqaalka xarafka u qormaayo bay qoreen. Laakiin wax dhibcaana may saarin, wax xarakooyinna may saarin, fatxo, kasro, dammo, sukuun may saarin, dhibcana umay yeelin. Marka yafcaluuna miyaa mise waa tafcaluuna? Ma ta'baa oo laba dhibcood bay korka ku lahayd, mise yafcaluunay ahayd oo laba dhibcood bay hoosta ku lahayd? Yacmaluuna miyay ahayd mise tacmaluunay ahayd? Yacmalu miyay ahayd mise nacmalu bay ahayd? Yudkhilhu miyay ahayd mise nudkhilhu bay ahayd? Marka la qoro suuraddii xarafka la qoro aan dhibcaha loo yeelin, in ya laga dhigo iyo in nuun laga dhigo iyo in ta laga dhigo, rasmiga way waafaqaysa. Mad yar in loo sameeyo oo alif yari ku taagnaado iyo inaan mad loo samayna la qasriyo, mid waliba rasmiga waa waafiqi kartaa. Meelaha qaarkood baa waxa dhacdaa in waxa weeye alifkii markaa laga dhigo mad yar, marka kii madka la saarayay iyo kaan la saaraynin ashyaada noocaasa markaa may kala tafsiilin. Markii dambaa dabdiga lagu sameeyey oo la dabdiyey. Marka rasmiga musxafkay waafaqaysaa waxaa loo jeedaa dhigaalkii waa inay weji ka waafaqaysa, taasaa laga tilmaamaya. Masaaxiiftii markaa ay saxaabadu qoreenna meelaha qaarkood oo xuruufo yaryar ku kala duwanaayeen waa jira, mid ka mid a hadday waafaqdo way waafaqday markaa rasmiga musxafka. Masalan aayadda alsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina ittabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canh wa acadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaar. Rasmigii marka Cusmaanigu masaaxiftii ay qoreen saxaabadu way iskhilaafsanaayeenoo qaarkoodna min bay halkaa ku darayeen, qaarkoodna kumay daraynin. Marka qiraa'aadkii sabcigaabaa qaarkoodna minta sugayaan, qaarkoodna markaa ay minta ka tegayaan. Meelaha qaarkood markaysaga wow bay markaa ku darayaan, meelaha qaarkoodna wowga ayaa laga tegaya. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum, saaricuu iyo wasaaricuu labada mid waliba rasmigii musxafkay ku fadhidayoo masaaxiiftii saxaabadu qoreen ayaa labada shakliba u qornaa, labada noocba u qornaa, wahaakada. Marka rasmiga musxafka waa inay waafaqayso. Shardiga saddexaad waa in weji carabiyada ka mida waa inay waafaqayso, oo aynay markaa carabiyada aynay ka hor imanayn. Saddexdaa shardi hadday dhammaystirmaan qur'aannimaa sugmaysa. Haddii saddexdaa shardi mid la waayo waxay noqonaysaa shaaddo, shaadday noqonaysaa. Wa kullu maa waafaqa wajha naxwi wa kaana lirasmi ixtimaalan yaxwi wa saxa isnaadan huwa alqur'aanu fahadihi halaasatu alarkaanu waxaysumaa yakhtalu shartu alasbiti shuduudahu low annahu fi asabcati. Ibnuljazari waa ka odhanaayo markaysagaa nadmigiisa ku odhanaya saddexaa bayd ku cabbiraya isagoo qaacidada sheegaya. Ina allaha baaligu amrih, ilaahay waa ka amarkiisa gaadhaya, bimacnaa muraadkiisa gaadhaya oo fulinaya, amarkiisuu fulinaya. Qad jacala allaahu, ilaahay waa yeelay, likulli shayin ay kaa'inan likulli shayin. Sayara waxay qaadataa laba mafcuul bay qaadataa. Mafcuulkii koowaad wuxuu noqonayaa mutacallaqa, jaar majruurka ku tacalluqaya. Kaa'inan likulli shayin, shay kasta mid u sugan buu ka yeelay. Qadran qadar, yacni taqdiir iyo waqti ayuu ilaahay u yeelay. Qadaraad la qadaraayuu u yeelay oo wakhti loo jaangoynayo. Suuraddan suuratu talaaq awalkeeda culammada qaarkood waxay sheegaan asbaab, laakiin asbaabtaa waxba kama sugna oo wax ka ansaxay ma jiro. Asbaabaha waxaa ka mida inay culammada qaarkood yidhaahdeen aayadda hore waxay ku soo degtay nebigu sala allahu alayh wasallam markuu Xafse furay, ooridiisii Xafse lo odhan jiray, Xafsa bintu Cumar, ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam mar talaaqay oo furay. Talaaq rajciya ayuu mar furay. Markuu furay ayaa Jibriil u yimi. Jibriil baa ku soo degay nebiga sala allahu alayh wasalam.
Dabeedna wuxuu amray raajichaa fa innahaa sawaamatun qawaama. Xafso raajacso oo cesho, waayo waa mid soom badan oo qiyaam badane, raajacso oo soo cesho gabadha. Dabeed nebigu waa soo ceshaday sala allahu alayh wasalam. Marka riwaayo waxaa lagu soo wariyey asalka xadiiskuu saxiixuu ku sugan yahay oo waa sugan yahay oo shaki kuma jiro, laakiin sababu nuzuulka riwaayada ka dhigaysaa waxay markaa tilmaamaysaa inay aayaddani markaa ku soo degtay nebiga sala allahu alayh wasalam, oo sababta Xafse ay ugu soo degtay. Riwaayada sidaa ku soo aroortay daciifo weeyo, mid asaxday ma aho, ma sugna. Asbaabo kale lafteeda waa sheegeen oo in Cabdullaahi ibnu Cumar markuu ooridiisii furay in markaa ay ku soo degtay aayaddu, iyada lafteeda waa la soo wariyey. Dad kalena markaysagaa waa la sheegay inay sababtii yihiin, laakiin calaa kulli xaal kullu daalika waxba kama asixin. Sabab nuzuul sugan oo la odhanayo sababtaasay lahayd oo saxiixi ma jiro. Ilaahay wuxuu u yeedhayaa nebiga sala allahu alayh wasalam magaca nebinimaduu ugu yeedhayaa. Qur'aankana marnaba ma dhicin inuu Ilaahay nebiga sala allahu alayh wasalam magiciisa inuu ugu yeedho, ma dhicin. Oo yaa Muxammadu uu Ilaahay ku yidhaahdo qur'aanka marna kuma soo aroorin. Afar mawdic baa erayga Muxamed qur'aanka kaga soo arooray. Afarta meelood meelna nidaa ma aha, meelna yeedhma loogama jeedo, oo yaa Muxammadu marna lama odhan. Culammadu waxay yidhaahdeen wasfiga nubuwe ama risaalo waxa loogu yeedhayaa ama awsaaf kale loogu yeedhayaa nebiga sala allahu alayh wasalam tashriif la sharfaayo daraaddeed iyo tacdiim la weynaynayo ayaa loogu yeedhaya. Yaa ayuha alrasuulu, yaa ayuha alnabiyu, yaa ayuha almuddasiru, yaa ayuha almuzammilu, awsaaftaasaa loogu yeedhaa. Laakiin yaa Muxammadu oo keliya looguma yeedhin. Waa dhacday nebiyada kale in loogu yeedhay magacooda, laakiin nebiga sala allahu alayh wasalam qur'aanka marnaba kuma imaan isagoo magaciisa loogu yeedhayo, kuma imaan. Marka magaca nebinimada loogu yeedhay. Dabeed Ilaahay wuxuu yidhi idaa dallaqtum annisaa'a fatalliquuhunna liciddatihinna. Yeedhistii nebigaa loo yeedhay oo mu'miniinta si caama looguma yeedhin. Haddana khitaabkii jamac baa laga dhigay. Idaa tallaqta lama odhana, idaa dallaqtumu nnisaa'a baa la yidhi, fatalliquuhunna liciddatihinna wa axsu lcidda. Jamac baa lala khitaabaya. Say markaa isu qabanaysaa in nebiga markaa keligii loo yeedho, haddana khitaabkii jamac lala hadlaayo, lala khitaabayo. Culammadu waxay yidhahdeen waxay isu qabanaysaa nebiga yeedhista loo yeedhaayo waxaa markaa laynoogu tilmaamayaa xukunkan inaanu ku gaar ahayn, oo qariino iyo amaarad baa raacday in ummaddoo dhammi nebiga la wadaagto xukunkan. Nebiga ha lagu halqabsadee oo isaga ha loo yeedhee, laakiin xukunku inuu caam yahay oo isaga iyo ummaddaba caam ku yahay baa laga qaadanaya. Idaa dallaqtum annisaa'a fatalliquuhunna liciddatihin, taasaa laga qaadanaya. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen waxaa loo jamciyey tacdiim nebiga la weynaynayaa loo jamciyey, oo idaa dallaqtum annisaa'a iyo fatalliquuhunna iyo wa axsu lcidda, jamacyadaasi tacdiim baa looga jeedaa, dhammaan nebiguunbaa lagula hadlayaa. Wejigaasi waa daciif, waayo hadday sidaas noqon lahayd waxaa dhici kari lahayd in la yidhaahdo dee xukunkani markaa waa xukun nebiga markaa ku gaara, yacni markaa saasaa ka iman kari lahayd marka lagu socdo madaahibta qaarkoodoo qaba wixii nebiga khusuus ahaan lagula khitaabaa asalku inuu yahay inuu nebiga ku gaar yahay. Qowlkaa marka lagu socdo saasaa ka dhalan lahayd. Bacdi kaleo culammada ka midii waxay yidhaahdeen maya, macnuhu wuxuu u dhacayaa qul liummatika idaa dallaqtum annisaa, oo waxa qadaran sidaa ummadda ku dheh. Taana culammada qaarkood waxay yidhaahdeen hadday sidaa noqon lahayd waxa ka dhalan lahayd xukunkaa inaan nebigu la wadaagin Ee ummadda un la gaadhsiinaayo. Sida ugu fiicani waa in la yidhaahdo nebiga waa lala khitaabay oo waa loo yeedhay, xukunkiina caam baa laga dhigo. Idaa tallaqtum annisaa'a waxay faa'iidaynaysaa yacnii xukunkani ummadda iyo isagaba inuu markaa ay wadaagaan, isagiyo ummadduba inay wadaagaan xukunkan ayaa laga qaadanaya oo ay ku tusinaysaa khitaabkan yacni jamacnimada lagula khitaabaya caamka ah. Wejigaasaa ugu fiican. Idaa tallaqtum annisaa'a fatalliquuhunna loogama jeedo dumarkii ficlan haddaa furtaan, markaa furtaan dabadeed fura markaa ma aha, oo haddii la furo la furba. Ee waxaa loo jeedaa haddaad doontaan inaad furtaan fatalliquuhunna. Wakhtiyada qaarkood baa ficilka inta la sheego idaa la geliyo loo jeedaa ficilka in la doonaayo loo jeedaa. Idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum, haddaad salaadda u kacdaan wejiyadiinna markaa maydha. Waxaa laga tilmaamayaa haddaad doontaan inaad salaadda u kacdaan wejiyada inay maydhaan ayaa la amraya. Marka looma jeedo marka salaaddii la ysu taago oo la taagan yahay xaalkaa lafteeda in markaa wejiyada la maydhayo, ee waxaa looga jeedaa idaa aradtum, saynu horeba u soo sheegnay. Idaa dallaqtum annisaa idaa aradtum tatliiqa annisaa'i fatalliquuhunna liciddatihinna, waxaa furtaan ciddadooda xaalay soo qaabilayaan fura, oo ciddaday tirsan lahaayeen agteeda yacni ku fura. Ciddadaa la soo qaabilayana waxaa looga jeedaa gabadhi iyadoo uur le waa in la furaa, ama iyadoo daahira oo aan caado qabin, daahirnimadaana aan loogu tegin waa in la furaa. Saas aawadeed waxaan bannaanayn gabadhu iyadoo caado qabta in la furaa ma bannaana. Gabadhu iyadoo caado qabta in la furaa ma bannaana. Waa tii Cabdullaahi bnu Cumar uu furay ooridiisii iyadoo caado qabta ayuu furay. Markuu Cabdullaahi bnu Cumar ooridiisii furay iyadoo caado qabta ayuu Cumar nebiga u sheegay sala allahu alayh wasalam. Markaasaa nebigu ku yidhi murhu falyuraajicha, amar oo ha soo ceshado, dabeedna ha hayo ilamaa iyo intay ka daahir noqonayso, dabeedna haddana caado kale ay helayso, dabeedna haddana ay daahir noqonayso. Daahir noqoshadaa dambe iyadoo aanu taaban hadduu doonaayo ha furo, haddii kalena ha haysto. Fa tilka alciddatu alatii amara allahu an tutallaqa laha annisaa. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, taasi waa ciddadii uu Ilaahay amray in dumarka lagu furo. Marka gabadhu iyadoo caado qabta in la furaa ma bannaana. Culamada qaarkoodna ijmaac baabay ku soo rareen iyadoo caado qabta in la furaa inaynay bannaanayn. Daahirnimo ninku ugu galmoodayna inuu ku furaa markaa ma bannaana. Waa inuu sugaa hadduu furaayo intay ka xaydayso, caado ka helayso, haddana ka daahir noqonayso. Isagaan taaban markaa waa inuu furaa oo daahirnimadaa ku furaa. Marka ciddada uu Ilaahay amray dumarka in lagu furaa taas weeye baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Waxay culammadu isweydiiyaan, talaaqaasi markaa ma dhacaya haddii gabadhii caadada qabtay la furo mise ma dhacayo? Koox culammada ka midii waxay yidhaahdeen talaaqaasi ma dhacaayo, maba furmaysaba. In badanoo culammada ka midina waxay yidhaahdeen maya, way furmaysaa, laakiin talaaqu waa dhacayaa, dembi la jirkii buu dhacayaa. Labada qowlna waxa qawisan qowlkaa dambe oo waa inay furmayso, laakiin waa ku dembaabaya. Si uu dembiga uga baxana waa inuu ceshadaa. Waxaana laga qaadanayaa inuu markaa furmayso xadiiskaa markaa Cabdullaahi ibnu Cumar baa laga qaadanaya, oo waxaa ku sugnayd riwaayaadkiisa qaarkood oo saxiixa, wa xusiba tatliiqah, waxaa la xisaabiyoo laga soo qaaday hal dalqad baa laga soo qaaday. Maadaama markaa dalqad laga soo qaaday, yacnii muraajacana meesha la amray, murhu falyuraajicha, waxaa laga qaadanayaa in talaaq rajca laga samaynayo inuu yahaa laga qaadanaya. Marka talaaqu inuu fulaayo Ayaa laga qaadanaya. Calaa kulli xaal masaladu waa khilaafi, laakiin qowlka qawisani waa qowlkaas. Fatalliquuhunna liciddatihinna, ciddada waxaa loo jeedaa cadadbaxa, muddada ay tirsanayaanee dumarku ku cadadbaxaan ayaa loo jeedaa. Dumarkana ciddadoodu waa kala duwan tahay ay tirsanayaan. Marka suuradda lafteedana waa laynoogu sheegi doonaa ciddada marka ay tirsanayaan dumarka qaarkood sida ay tahay. Dumarka qaarna suuratulbaqara lagu sheegay ciddadoodu intay tahay, oo gabadhii aan uurka lahayn, kuwii markaa ka quustay caadadana aan ahayn, kuwa aan caadada gaadhinna aan ahayn ee weli caado aan helin. Dumarka caadada hela ciddadeedu waxa weeye waa 3 quru'. Waalmutallaqaatu yatarabbasna bianfusihinna 3 quruu'. Aayaddii suuratulbaqara ayaa lagu sheegay qolada ciddadooda. Ha yeeshee culammadu waxay isku hayaan saddexdan markaa qar'i maxay yihiin? 3 quruu' baa la yidhi. Saddexdaasi maxay noqonayaan? Ma saddex goor dhiigga caadada inay heshaa mise waa saddex daahirnimo? Laba qowl baa ku sugan. Sababta markaa labada qowl ugu sugan tahayna waxay tahay erayga qur'i ama qar'i ayaa mushtarak ah oo laba macno ayaa labadaba loo isticmaalaa. Oo dhiigga caadadana qar'i ama qur'i waa la yidhaahdaa, daahirnimada laga daahir noqdana yacni qur'i waa la yidhahdaa. Maadaama mid walba lagu magacaabo bay culammada qaarkoodba mid ku fasireen. Saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam baana isku khilaafay oo labada qowl kala qaatay. Caaisha waxay tidhi radia allahu canha wa ardaaha, inama alaqraa'u alathaar, aqraadu waa daahirnimooyinka weeye ay dumarku caadooyinka ka daahir noqdaan. Waa laba jamacoo aqraa'na waa la yidhaahdaa, quru'na waa la yidhaahdaa. Tadacu asalaata fii ayaami aqraa'iha, waa tii xadiiskii ay ku soo aroortay. Marka qur'un marka la yidhaahdo aqraa' baa lagu jamciyaa, waa sida juz'un ajzaa, quflun aqfaal. Qar'i marka la yidhaahdana quruu' baa lagu jamciyaa. Marka culammada qaarkoodba mid bay marayaan. Saxaabadii nebigaana saa isugu khilaafay, madaahibtiina lababa markaysaga gees bay martay. Laba waxay yidhaahdeen 3 quru' waxaa loo jeedaa saddex caado, waa saddex goor inay dhiigga caadada hesho. Laba kalena waxay yidhahdeenoo madaahibta ka midi sida kale yidhaahdeen waa saddex goor inay ka daahirnimo noqoto. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waa laysku waafaqsan yahay gabadhu iyadoo caado qabta in la furaa inaynay bannaanayn, maadaama markaa laysku waafaqsan yahay iyadoo caado qabta in la furaa inaynay bannaanayn, waxaa laga qaadanayaa in markaa quru'da la sheegayaa inay daahirnimooyinka yihiin. Culamada qaar baa sidaa uga deliishaday, ijmaacaas doonay inay ka deliishadaan. Fatalliquuhunna liciddatihinna, ay mustaqbilaatin liciddatihinna, ciddadoodii iyagoo qaabilaya yacni fura oo wakhtigay tirsan lahaayeen ku beegan. Culamada qaarkood waxay leeyihiin maadaama la yidhi ciddadii markaa iyagoo qaabilaya macnuhu u dhacaayo, mustaqbilaat way qadareeni, waxaa la qaabilayaa waa caadooyinka, ila daahirnimadii waa lagu dhex jiraa, waa lagu furaya. Iyaguna halkaasay ka deliishadeen. Xadiiskaasayna markaa u cuskanayaan, fatilka alciddatu alatii amara allahu an tutallaqa laha annisaa. Almuhim, xoogaa farqi yar baa ku sugan marka la yidhaahdo saddex daahirnimo iyo marka la yidhahdo saddex caado. Oo haddii la yidhahdo saddex daahirnimo, daahirnimadii lagu furay kowdhe, markay xayd helaan ta dambe ay heli doonaan laba, ta saddexaad waxay noqonaysaa intaa inay ku caddadbaxayso. Haddii kalena saddexda caadaa la tirinaya, marka muddadu waa ka yara dheeraanaysa. Tirada kooba, waayo axkaam baa ku xidhan, oo markay gabadhii caddadbaxdo dee cid kale ay xalaal u noqonaysa, intaynay caddadbixinna cid kale xalaal uma aha. Talaaqu hadduu rajci yahay oo mid gabadha la ceshan karo uu yahay oo dalqadihii aynay dhammaanin, ciddada intay ku jirtay inay caddad bixin wuu raajacsan karaa. Axkaamaa markaa ku xidhan. Markaa tiradii kooboo xafida, rabbigiinna ka baqa, guryahoodana ha ka saarina, laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna walaa yakhrujna. Dumarka marka la furo waa in gurigeeda loo daayaa, waa inaan laga saarin guryahooda laga saarin. Guryihii iyagaa loo tiiriyey, deganaanshahay deggan yihiin daraaddeed baa loogu tiiriyey.
Raggii waxaa loo diidoo laga reebay inay guryaha ka saaraan oo uu yidhahdo iga bax. Iyadiina waxaa laga reeboo loo diiday inay iska baxdo. Waa laba nahyi. Iskeed inay u baxdana waa loo diidey, inuu ninku ka saarana waa loo diidey, inuu ninku ka saarana waa loo diidey. Waxaa laga soo reebayaa un saarista laga saaraayo hal arrin: hadday faaxisho cad la timaaddo, xaalka caynkaasa waa laga saaraya. Faaxishada cad waxay culammada qaar ku xambaareen, Cabdullaahi ibnu Cabbaasna laga soo wariyey, in looga jeedo zinada, oo hadday sinaystaan sinadaasina ay caddahay, gurigii waa laga saarayaa, si xadka looga jaraa looga saaraya. Haddii waxa weeye zine aan lagu xambaarin, culamada qaarkood baa ku xambaaray macna ka caamsanay, oo waxay yidhahdeen culamada qaar bifaaxishatin mubayina waxaa laga tilmaamayaa waa dembi kastoo xun baa laga tilmaamaya. Hadday zine tahay, hadday tuugannimo tahay wax la xado, hadday tahay afxumo iyo cay markaysagaa ninka iyo qoladiisa iyo qaraabadiisa ay caydo oo ay markaa dhibto, yacni ashyaada noocaasoo kalea waa lagu saaraya. Dabarina wejiga noocaasa ayuu u iishay in markaa lagu fasiro aan zine lagu gaar yeelin, oo la yidhaahdo waxaa laga tilmaamayaa dembi kasta sida dabeedna wuxuu tusaaleeyey, tusaaluhu ku fasiraye sida sinada iyo tuugada iyo afxumada ay wax caayayso, wax maagayso. Yacni xaalka caynkaasa waxaa ninkii u bannaan inuu ka saaro ayaa u bannaan, haddii kale uma bannaana. Macnaha caamkaa baana fiican. Waxaa se laysku waafaqsan yahay culamada qaarkood yidhaahdeen macsiyo oo dhan cala alitlaaq inaan lagu wada xambaari karin, waayo dunuubta qaarkood bilijmaac baan lagaga saari karin. Dunuubta qaar iyadoo la timi sida xanta iyo ashyaada la midkoo kale, ijmaac waxaa markaa ahoo laysku waafaqsanyay inaan lagaga saarayn. Culamada qaar baa ijmaaca soo raray. Saas aawadeed dembiyo oo dhan in lagu xambaaraa saasayna u dhici karin. Ee waxaa laga tilmaamaya waxaan lagula sabri karin in looga jeedo. Marka waa ama waa zinadii, ama waa sariqadii iyo tuugadii, ama waxa weeye waa afxumadii iyo caydii ay wax maagaysay, wax caayaysay, aan lala joogi karayn. Tan innaga dadkeennu aad uma isticmaalaan oo kuma dhaqmaan. Gabadha marka la furo mid gurigeeda joogtaa waa yar tahay. Markiiba waxaa laga yaabaa in la yidhaha meel laguu furay maxaad ka joogtaa? Hadduuba u dayn lahaa uu yidhahdo anaa kaa tegaye, gurigaaga iska joog. Ya guriga muxuu galabsaday? Waxaa laga yaabaa in markaa la yidhaahdo meel laguu furay ha joogin ee ka tag, oo dad markaa namiimiye oo isku dir samaynaya inay sidaa yidhahdaan baa dhici karta. Laakiin khayrku wuxuu ku jiraa sida sharcigu sheegay in la raaco ayaa khayr ku jira. Taasina waa xuduuddii Ilaahay, waa ashyaadii yacnii sababaysay in xuduudda Ilaahay la ilaaliyo, yacni wacdiga iyo waanada iyo awaamirtaasi. Xuduudda Ilaahayna ruuxa ka tallaabaa waa xadgudbay. Waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah. Xuduudda loogama jeedo gaarnimo. Xuduudda markaa fii kutubilfiqhi lagu baabaysto ama kutubta markaa axaadiista lagu baabaysto layahay kitaabu alxuduud, yacni markaa dembiyada gaarka ee khaaska ee cuquubada muqadarada a leh, taa kuma gaar aha. Waayo axkaam talaaqiyo ciddaa laga hadlayaa oo Ilaahay inoo sheegayaa, haddana xuduuddii Ilaahay buu inoo tilmaamay. Waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah. Markaa saas aawadeed erayga xuduud macnaha ay fuqahadu u istilaaxeen ee ay ku heshiiyeen eray bixintiisa iyo macnaha nusuustiiyo adilada loogu isticmaalaa waxay yihiin laba shay oo kala caamsan weeye. Sharciga macnaha loogu isticmaalo ayaa ballaadhan oo guda ballaadhan. Xaddigana waxaa la yidhahdaa alxaddu wa alfaasilu bayna ashayayn, kii laba shay kala qaybiya ee kala sooca xad baa la yidhahdaa. Xalaashiiyo xaaraantii buu kala soocayaa oo kala teedayaa oo kala caddaynaya, yacni saas weeye. Marka waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah laa tadri lacalla Allaha yuxdisu bacda dalika amra. Kaaga markaa gabadh furayo uma ogid yacnii inuu Ilaahay wax soo darrisiin doono kale. Waxa kale uu soo darrisiin doono waxaa looga jeeday culammadu isku kulansan yihiin oo culammadu isku waafaqsan yihiin looga jeedo raajacsi, quluubtii uu isu soo celiyo oo dabeedna markaa qalbiyadii intuu isu soo celiyo dabeedna markaa uu raajacsado.
Taas inuu keeni doono oo Ilaahay soo darrisiin doono ma ogid. Haddaanad martaa ogayn, adigu marka hore yacni ha ka saarin guryaha, guriga ha ka saarin, u daa guriga, u daa guriga, markaa u daa. Laa tadri lacalla Allaha yuxdisu bacda dalika amra. Waxaanay ku xambaareen ahlucilmiga qaarkood in looga jeedo talaaqii rajciga ahaa, oo waxay isku khilaafsan yihiin culammadu gabadha baa'inada ah ee saddexda dalqadoodba dhammaadeen, iyada markaa guri ma leedahay mise ma laha? Ahlucilmi badani waxay yidhaahdeen waa leedahay guri, oo waa in guriga loo daayaa lafteeda. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen may, iyadu guri ma leh, guri iyadu ma leh, laakiin hadday uur leedahay masruuf bay yeelanaysaa intay uurkaasi doo, laakiin haddii kale gurina ma leh, masruufna ma leh. Culamada qaarna waa kala qaadeen masruufka inta ciddada iyo guriga, oo waxay yidhaahdeen guri ma laha, laakiin waxa weye masruuf waa yeelanaysa. Xadiiskii Faatima binti Qays wuxuu sheegayaa in nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: laa suknaa laki walaa nafaqa. Ninkii qabay baa furay, dalqadii saddexda dalqadood ugu dambaysay ayuu furay. Dabeed nebigu wuxuu igu yidhi bay tidhi, guri iyo masruuf toonna malihid ayuu igu yidhi. Cumar ibnu Khataab wuxuu yidhi kitaabka Ilaahay uga tegi mayno hadalay gabadhi noo sheegtay oo aanaan garanaynin inay qabatay oo xafiday iyo inay ilowday aanaan kala saxaynin, kitaabka Ilahay uga tegi mayno. Kitaabka Ilaahayna waxaa ku sugan in dumarka markaa guri la dejiyo, askinuuhunna min xaysu sakantum min wujdikum. Faatima binti Qays waa u jawaabto, waxay tidhi kitaabka laftiisa dee daliil kuguma jiro hadal macnihiisu yahay, waayo Ilaahay wuxuu yidhi laa tadri lacalla Allaha yuxdisu bacda dalika amraa baa Ilahay yidhi. Fa ayu shayin yuxdisu bacda halaatin, saddex dalqadood dabadeed wuxuu Ilaahay soo darrisiinayaa maxay tahay? Cumar kama jawaabin. Marka sida saxdii waxay tahay sida markaa Faatima binti Qays ay sheegtay xadiiskeedu sheegayo, xadiiskeeduna waa saxiix oo saxiixu ku sugan yahay. Mujarad gabadh baa soo warisayna loogama tegaayo, laakiin wuxuu awishay Cumar oo is yidhi kitaabka Qur'aankaa khilaafaya, saasay markaa uu is yidhi. Sababta markaa uu qaadan waayey sidaas weeyi. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa markay dumarku ku dhowaadaan inay cadadbaxaan, ama soo ceshadood si wanaagsan u haysta, ama sii daayo cadadbaxu inuu u dhammaado u daaya oo ha ceshannina, si aa u dhibtaan ha u soo ceshannina. Ninkii isagoo dhibis uga jeeda uu gabadha dhibaayo muddada ku dheeraynayo, in markay cadadbaxa ku dhowaato inuu iska soo ceshado isagaan dan ka lahayn, ta noocaasi mid u bannaan maaha, ta noocaasi mid u bannaan maaha. Waxay noqonaysaa diraar uu dhibaayo, diraarka noocaasina xaaraan weeye oo uma bannaana. Markaa si macruufa ama waa in loo soo ceshada ama waa in la sii daaya. Aw faariquuhunna muraadka looga jeedaana waxay tahay yacni u daaya, horuu markaa u furaye dalaaq dambe ka dabageeye muraadku ma aha, ee waxaa looga jeedaa daaya ha cadadbaxaane, mar haddaydaan dan ka lahayn oo si wanaagsan u soo ceshanayn oo dhaqanayn. Waxaana markhaati gelisaan laba caddaalad u saaxiiboo idinka idinka mida markhaati geliya markaa raajacsanaysaan. Culamada qaar waxay ku dareen markaa furaysaan iyo markaa raajacsanaysaan mar layba laba markhaatiyaal u yeela. Maxaa markhaatiyada loo amray in loogu yeelo? Waa si doodi hadhow aynay u dhicin oo laysugu dafirin. Oo haddii markhaatiyaal aynay lahayn, dee waxaa dhici karta in laysku markaa dafiro ayaa dhici karta. Markaa si dooddii u go'do, hadalkii u go'o oo aanay u dhicin in laysugu dafiraa ayaa la yidhi marka horeba markhaatiyaal u yeela. Amarka wa ashhiduu daway cadlin minkum, jumhuurka culammadu waxay ku xambaareen sunnanimo inuu yahay ee aanu waajib ahayn. Saas aawadeed ninku hadduu ooridiisa raajacsado isagoo aan markhaatiyaalkii u yeelin, rajcadii waa sugnaanaysaa oo lama odhanaayo marba haddaynay laba markhaatiyaal aynay ogayn rajcadaasi asixi mayso la odhan maayo.
Daa'ifo culammada ka midii waxay ku xambaareen waajibnimo oo waxay leeyihiin amarku waa lilwujuub. Iyaga laftoodu shardi ka dhigi maayaan, laakiin waxay leeyihiin waajib weeye oo tegista laga tago waa lagu dembaabayaa, waa lagu dembaabayaa. Xaalka waxa weeye markhaatiyaal aynay haysanna dee waxay noqonaysaa in iyaga waxa weeye yacni markaa looga gudbo marka bayinada la waayo, yacni waa in loo gudbaa wixii loo gudbi jiro, dhaartii loo gudbaa. Markhaatigana Ilahay dartii u fura. Ka loo furaayo iyo ka lagu furaayo midnaba dartii ha u furina oo ha u xaqlinina, ha u eexanina, ee Ilaahay dartii u fura. Taasaa Ilaahay idinku waaninaya. Dalikum yuucadu bihi man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir. Yacni waxaa ku jira yacni waano la waaninaayo oo aakhirana la xasuusinayo. Cid kastoo Ilaahay ka baqatana Ilaahay wuxuu u yeelayaa faraj buu u yeelayaa uu kurbada iyo dhibaatada kaga baxo. Yacni taqwada Ilaahay markuu ruuxu la yimaado faraj uu dhibaatadii kaga baxo Ilaahay u yeelaya, wuxuuna ka arsaaqayaa meelaanu malaysanayn oo filanayn ayuu Ilaahay ka arsaaqaya. Taasna waxaa laga qaadanayaa taqwada Allah laga baqanaayo, sawaabka aakhire lagu helaayo, yacnii wax kaloo ka ziyaada in lagu helayo, oo adduunyada lafteeda faraj in lagu helayo, kurbooyinka iyo dhibaatooyinka laga baxo, oo arsaaq in lagu helaayo. Marka waxa weeye if iyo aakhiraba taqwadu waa inoo fiican tahay. Dad fara badan baa waxay doonayaan inay xoolaha xalaal iyo xaaraan aynay u kala eegin oo Rabbi kaga baqin, ee meeshii ay is yidhaahdaan xoola idinku jiro waxbaa ka helaysaanba, yacni waa ka tijaaraysanayaan. Ya yacni eegi maayaan waxani ma xalaalba ma xaaraanba. Meeshay is yidhahdaan waxbaa ka helaysaanba, yacni waxa weeye waa taabayaan waxay helaan, iyagaan xalaal iyo xaaraan u kala eegin. Ta noocaasi yacni waxa weeye waa mid khalada, waa mid dembi ah, yacni barakana kuma jirto markaysagaa risiqa xaaraanta ah. Risiqaa dembiga ee xaaraanta ah wax barako oo ku jiraa ma jiro, cidhib wanaagsanna ma leh. Waana marka waxa weeye waxaa ka dambaysa xisaab, ciqaab baana lagu mudanaya, ciqaab baa lagu mudanaya. Ina ruuxa alqudusi nafasa fii ruucii annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha wa ajalaha fattaquu allaha waajmiluu fi alab. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, ruuxulqudusoo Jibriil abaa qalbigayga wuxuu ku tufay inaan nafna dhimanaynin ilaa risiqeeda iyo ajasheeda labadaba ay laasato, inayna dhimanaynin. Markay laasato dabadeed unbay dhimanaysa. Fattaquu allaha waajmiluu fi alab. Ilaahay ka baqa, wanaajiyo qurxiya sidaa ku doonaysaan risiqa, bimacnaa xalaal ku doonoo xaaraan ha ku doonina. Xalaal ku doona oo xaaraan ha ku doonina. Dad fara badan baa risiqii xaaraan ku doonay, dabeedna xaaraantii wuxuu wadwadaba marka dambe waxay ku dambeeyaan caaqibo xun baa waxaasi ku dambeeya. Dadka xataa cunayaa cidhib wanaagsan ma yeeshaan, naarna waa lagu mudanaya. Kullu jismin nabata bisuxtin fannaaru awlaa bih. Jidh kasta oo ku baxay xaaraan, bimacnaa ku koray ama ku weynaaday, ya ama ku koray ama ku cayilay xaaraan, naar baa u xaq leh. Xadiis baa nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, waa waciid daran. Marka xaaraantu aad iyo aad bay markaa u xun tahay. Marka risiqa xalaasha ah in la doono ayaa markaa layna amray. Marka Ilaahay waa in lagaga baqaa xataa waxa la shaqaysanayo inay xalaal noqoto ee xaaraan aynay noqon. Yacni Alla ka baqa waa intaa lala yimaada. Haddaad Rabbi kaga baqdo intaa yar ba Ilahay ku barakaynaya. Meel aanad filanayna Ilahay waa ka arsaaqaya. Sheekh culammadii hore ka mid ah oo la odhan jiray Maazini ayaa nin gaalo gaaladii muslimiinta ku hoos noolayd ee ahludimaha la odhan jiray ee gibirka laga qaadi jiray, nin gaaloo kuwaa ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, waxaan kaa doonayaa sheekhow kitaabka Siibaweyhi, waa kitaab naxwaha iyo sarfiga ku saabsan oo carabiye ah, oo waxaa jiray dee niman nasaara alcarab ahaa, iyagoo caraba haddana nasaare ahaa, carabidana aad ugu dadaali jiray ayaa jiray. Marka wuxuu idhi kitaabkaas Siibaweyhiye carabiyada ku saabsan inaad ii akhrido ayaan doonaya, waxaanan ku siinayaa 100 diinaar baan ku siinaya. Sheikhana waxaa markaa haya faqri daran.
Oo aad buu u dhibaataysan yahay. Markaasuu dabeedna fekeray. Markaasuu yidhi, ma kitaabkii Siibaweyhi oo ilaa 300 aayadood ku jirto baad ninkaa gaalka ah aad maanta tamkiininaysaayoo markaad odhanaysaa waan ku akhrinayaa. Waardiid, Ilaahay baa markaa risqaye, boqolkiisana ha haystee. Markaasuu yidhi, maya, waxba ku akhrin maayo. Waa diidey. Addoon waagii hore u lahaan jiray oo uu iibiyo gacantiisa ka baxday ayaa addoontaa markii dambe waxa iibsaday, isaga kama iibsana, cid kaleu ka sii iibsaday, boqorkii muslimiintaba u talinayey. Boqorraduna waagaas aad bay carabiyada iyo adabka iyo gabayga carbeed iyo ashyaada noocaasa aad bay markaa isugu taxallujin jireen, iyo laxniga in layska jiro, iyo carabiyadana waa la beri jiro. Markay yaryar yihiin, carruurta yihiin, baa marka culamo carabiyada taqaaniya adabka iyo shicirka iyo naxwaha iyo sarfiga loo qaban jiray. Markaasuu dabeedna beri jiray. Maalin baa dabeedna markaa gabay baa la soo qaaday, bayd gabay ah ayaa la soo qaaday. Baydkii baa waxaa la isweydiiyey in waxa weeye uu kor dhigan yahay iyo inuu godan yahay. Adaluumu ina musaabakum rajulan ahda asalaama taxiyatan dulmu. Markaasaa waxaa la isweydiiyey, ma rajulun baa mise waa rajulan? Markaasaa addoontii baa waxay tidhi, sayidkaygii wuxuu odhan jiray, waa Maazini shiikhii la odhan jiray, rajulan buu odhan jiray. Markaasay oo sayidkaagu waa ayo? Yani sayidkaygii hore. Markaasay tii waa Maazini shiikhii la odhan jiray. Nin kalea markaa wuxuu yidhi, maya, waa rajulun. Markii arrinkii laysku qabtay ayaa boqorkii wuxuu yidhi, marka ha la doono ninkaas, dhambaal ha loo diro, marka halkan ha la keeno. Ninkii baa markaa waxawaya la keenay shiikha ahaa oo la yidhi boqorkaa ku yeedhaya. Wax loogu yeedhaya ma ogaa. Dabeedna waa yimi. Markuu yimaa la weydiiyey beydkii. Markaasaa wuxuu yidhi, waxa weeye beydku adaluumu ina musaabakum rajulan ahda asalaama taxiyatan dulmu. Markaasaa wadaad kale yidhi markaa waa rajulun. Markaasuu yidhi, maye, waxa weeye masder baa looga jeedaa musaabakumoo, waa masder miimiyo, isaabatakum bay u dhacaysaa. Marka rajulan waa mafcuulkii weeyi. Miyaadan arkin macnuhu inaanu dhammaystirmayn ilaa dulmiga dambe la gaadho? Marka dulmu baa lagu khabrayaa. Boqorkiina waa fahmay inay sax tahay. Boqorkii wuxuu siiyey 1000 diinaar buu siiyey. Diinaarku dahab buu ka samaysan yahay. 1000 diinaar ayuu siiyey. Dabeedna wuxuu yidhi, 100 baan Ilaahay dartii u diidey, liajli illaah baan u diidey, 1000 baa Ilaahay ugu beddeley. Ya 1000 diinaar ayuu Ilahay ugu beddeley. Allah wuxuu yidhi, yaa ayuha nabiyu, nebiyow, idaa dallaqtum annisaa'a, ay idaa aradtum tatliiqa annisaa'i, markaad doontaan dumarka inaad furtaan, fatalliquuhunna, fura dumarkaas, liciddatihinna ay liistiqbaali ciddatihinna, ciddadooda inay qaabilaan u fura. Yacnii wakhtigay ciddadooda qaabilayaan fura, oo laamka layahay waa laamu tawqiit, min baabi xadfi lmudaafna laga dhigo liistiqbaali la yidhaahdo. Waayo kown khaasa in la qadaro oo la yidhaahdo wuu xadfan yahay kownkaa khaaska ahi, qaacidadii wuu khilaafsan yahay. In badanoo mufasiriinta ka midi waxay mareen mustaqbilaatin liciddatihinna in la yidhahdo. Mustaqbilaatina kown khaasay sheegaysaa. Kownka khaaskaana waxa uu ahaa yacni waajibu dikri, in la sheegaa inay laazim ahayd baa qaacidadu keensanaysa. Laakiin min baabi xadfi lmudaaf maadaamay tahay, haddii mudaafkii la garanaayo in la xadfaa markaysagaa qawaacidda kama hor imanayso. Saas aawadeed baa Abu Xayaan ama mufasiriin kale ay mareen in mudaaf loo qadarayo liistiqbaali ciddatihinna la odhanayo. Wejiga kalena wuxuu yahay fatalliquuhunna fura mustaqbilaatin liciddatihinna, xaalay ciddadooda qaabilayaan, ciddaday tirsanayaan ee ku cadadbaxayaan xaalay qaabilayaan fura. Wa axsul ciddata, ciddada kooba oo tiriya oo xilligaa furteen yacni markaa ilaaliya. Wattaquu allaha, ka baqa Allah, Allahaasoo rabbakum Rabbigiin ahaaday. Laa tukhrijuuhunna, dumarka ha ka saarina, min buyuutihinna, guryahooda ha ka saarina. Walaa yakhrujna, dumarku yaynay ka bixin, yacni guryahooda yaynay ka bixin, ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayinah, Xaalay la yimaadeen mooyaane faaxisho ay la yimaadeen, shay fool xun, faaxishadaasoo mubayinatin cad. Mubayanatinna waa la akhriyo, ya'da la kor dhigo. Waxay noqonaysaa mubayana marka la akhriyana waa qiraa'o kale eh in la yidhaahdo yacni la caddeeyey. Mubayina marka la yidhahdona waa ismu faacilkiiyo waa cad. Wa tilka xuduudullah, taasi waa xuduuddii Ilaahay, yacni waa ashyaadii sababaayey in xuduudda Ilaahay la ilaaliyo, awaamirtaasi. Waman yatacadda, ku kastoo gudba oo ka tallaaba xuduudallaahi, xuduudda Ilaahay, faqad dalama nafsah, xaqiiqee waa dulmiyey naftiisa, waa ku xadgudbay. Laa tadrii, ma garanaysid kaaga wax furayow, lacalla Allaha yuxdisu bacda dalika amra, in Ilaahay mudan yahay yuxdisu inuu soo darrisiiyo bacda daalika intaa dabada amran, arrin inuu soo darrisiiyo, sidaa inuu mudan yahay ma ogid. Ama taraji loo fasiro la yidhaha tarajiga waxaa loo jeedaa nisbada makhluuqa tarajiga lala tilmaamaya, xagga makhluuqa tarajigu u dhacaya in la yidhaahdana yadana waa lagu fasiray oo la yidhaha lacalla Allaha, Ilaahay waxaa laga yaabaa, oo bimacnaa aad rajaynaysaan, yuxdisu inuu soo darrisiiyo bacda daalika taas dabadeedoo furitaanka ah amran, arrin inuu soo darrisiiyo raajacsi ah, taa ma ogidin. Laa tadriina nebiga in lagula khitaabayo loogama jeedee, mutalliqa wax furay baa markaa lagula hadlaya. Faidaa balagna, faidaa qaarabna buluuqa ajalihinna macnuhu dhacaya. Faidaa balagna ajalahunna, markay gaadhaan ajashooda, hadday gaadhaan warba kama furro, ma ceshan karo hadday gaadhaan oo caddad baxaan, oo fa amsikuuhunna markaa ma iman karto. Marka maxaa loo jeedaa fa amsikuuhunna? Mar hadday daba taallo, dee inay ficlanba u gaadhaan loogama jeeda, inay ku dhowaadaan inay gaadhaan baa markaa looga jeedaa. Marka culamadu waxay ku fasireen ay fa idaa qaarabna buluuqa ajalihinna, markay ku dhowaadaan oo ku sigtaan inay ajashoodii wakhtigay ku caddadbaxayeen inay gaadhaan markay ku dhowaadaan, hee, fa amsikuuhunna, qabsada, bimacruufin, macruuf ku qabsada, xaalaa macruuf ku dheehan tihiin, oo ceshadoo raajacsadoo si wanaagsan u haysta oo u dhaqda. Aw faariquuhunna, ama sii daaya. Horuu u sii daaye waxaa loo jeedaa u daaya intay caddadbaxayaan, mar haddaydaan markaa danka lahayn. Bimacruufin, yacni si wanaagsan markaa u sii daaya ama xaala macruuf ku dheehantihiin. Wa ashhiduu, markhaatigeliya, daway cadlin, laba caddaalad u saaxiiba markhaatigeliya, labadaa caddaaladda u saaxiibkoo minkum idinka idinka mida. Waxaa laga qaadanayaa cidda markhaatiga gelaysaa waa inay caddaalad ku sifaysantah. Caddaaladduna waa maxay? Waa inuu horta muslim yahay. Mar labaadka waa inuu yahay ruux fisqi ka madhanoo faraa'iddii la yimi, yacni kabaa'irtana ka dheeraaday, waa inuu saas yadaa yahay. Ee hadduu yahay markaa ruux taarikusalaada hadduu yahay, dee markhaati ma gelayo. Ama hadduu yahay ruux markaa fisqiyada iyo dembiyada kale la imanaya, walow salaaddaba ha tukanayey, yacni yadana markaa markhaati ma gelayo. Ama khamriga cabbaayo ama wax la mida, ama daalim dadka dulmiyo oo markaa la garanaayo dulmigiisa uu yahay, dee markhaati ma gelayo. Waa inuu caddaalad u saaxiib yahay. Wa aqiimu ashahaadata, shahaadada oogoo taaga, lilaahi, liajli illahi, ilahay dartii u taaga. Oo markhaatiga waxaa loo furaya waa inay noqotaa liajli illaah. Ka loo furayo iyo ka lagu furayo midnaba dartii waa inaan loo furin. Daalikum kiinaas xukunkaa la soo sheegaa yuucadu bihi lagu waaninayaa man kaana kii ahaaday yu'minu mid rumaynaya billaahi ilaahay iyo walyawmi alaakhiri, maalinta dambe qiyaamada. Yowmulaakhir waxaa loo yidhi maalin ka dambaysaan jirin. Waman yattaqi illaaha, ku kastoo Ilaahay ka baqa, yajcal lahu, Ilaahay waa u yeelayaa makhrajan. Yacni labadii mafcuulay qaadanaysay yajcal, mid wuxuu noqonayaa makhrajan, waa mafcuulkii koowaad, midna wuxuu noqonayaa mutacallaqan lahu, ku tacalluqaya. Yajcal waa yeelayaa lahu ay kaa'inan lahu, mid isaga u sugan buu ka yeelayaa makhrajan ay khuruujan, bixitaan, waa masdar miimi ah. Wayarzuqhu, Ilaahay waa arsaaqayaa min xaysu laa yaxtasibu, meelaanu malaysanayno filanayn buu Ilahay ka arsaaqaya. Waman yatawakkal cala Allahi, ku kastoo Ilaahay tala saarta, fa huwa Ilaahay xasbuhu, kaafigiisa weeyo, isagaa kaafinaya oo ku filan. Ina Allaha Ilaahay baaligu amrih, waa ka amarkiisa gaadhsiinaayo wey ama fulinaaya, ama waa ka amarkiisu fulaayo. Baaligun amrahuna waa la akhriyey qiraa'o kaloo sabci ah. Marka waxay noqonaysaa yacni markaa mafcuulkeedii in loo idaafeeyey, amarkiisuu gaadhsiinaya, yacni waa fulinaya. Qiraa'o kaloo shaada waxaa la akhriyey baaligun amruhu, taana waxay noqonaysaa Amarkiisaa fulaya in la yidhahdo marka ayay noqonaysa wejigaa kale, laakiin qur'aannimo dee looma akhrinayo taas. Ina Allaha Ilaahay baaligu amrih, waa kii amarkiisa markaa fulinaya ee gaadhsiinaya weeyi. Qad jacala Allahu, Ilaahay waa yeelay, likulli shayin, shay kastaba wuxuu u yeelay qadran, yacni qadar buu u yeelay. Waxaa loo jeedaa taqdiiruu ku qadaray, wakhti uu u qadaray ayuu Ilaahay u yeelay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatubu ilayk.